Garmaqalka eedeysane Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA oo loo haysta dilka marxuumad Ceeble Qorana Daahir iyo sidoo kale dhaawaca dhibana Siciid Ismaaciil Dabayl oo dhowaan ka dhacay magaaladan Baardhere ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad u fadhiisatay. Waxaana goobjoog ka ahaa fadhiga maxkamadan ehelada dhibanayaasha, eedeysanaha, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee magaaladan Baardhere, mas-uuliyiinta maamulka degmadan Baardhere ee gobolka Gedo. Markhaatiyaal kala duwan oo goobta la keenay ayaa maxkamadda ka sheegay xogta kiiskan, iyo sidoo kale xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo abuukaataha u doodaya eedeysanaha ayaa soo bandhigay dhankooda xogta kiiskan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiistay garmaqalka eedeysanayaashan loo haysto kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo sidoo kale fulinta qaraxyo ka dhacay magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.
Ujeeddo eed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed oo loo yaqaano Ceynaashe, 26 jir ah, ina Caasho Maxamuud Faarax, ku dhashay Ceergaabo, degmada Baardheere, ka tirsan dugsiga tababarka ee degmada Baardheere. Shiimooy Nicmooy Shiikh Katiin, 22 jir ah, ina Xafeey Xaydar Keerow, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baardheere, lana deganaa Gaduudow iyo Nuurow Bishaar. 3, Nuurow Bishaar Cali Xasan, 35 jir ah, ina Kadiilay Isaaq Xuseen, ku dhashay Qansax Dheere, degan degmada Baardheere. 4, Maxamed Ibraahim Waarow, 20 jir ah, ina Xaliimo Yomow Axmed, ku dhashay degmada Baardheere. 5, Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, 21 jir ah, ina Badiyo Qabooba Geelle, ku dhashay Baardheere, gaar ahaan Geelbeete, degan Baardheere. Dhammaantiin waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Eedeysanaha koowaad, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed Ceynaashe, adigu waxaa lagugu eedaynayaa si gaar ah inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan tahay qaybta qaraxyada. Waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad laba qarax gelisay xarunta dugsiga tababarka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmadan Baardheere, taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2021-da, kuna qarxisay qaraxyadaas ay ku geeriyoodeen: 1, marxuum Dable Jadiid Cabdi Aadan Yarow Ibraahim, ina Dahabo Cabdi. 2, marxuum Dable Jadiid Axmed Ibraahim Faarax, ina Mustafa Maxamed. Waxaana qaraxyadaas ku dhaawacmay: 1, Dable Jadiid Cabdinaasir Aadan Isaaq Gaduudow, ina Xabiibo Aadan. Dembigaasoo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Eedeysanayaashan ayaa dhankooda qayb ka mid a qirtay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay diideen eedda ah qaraxyada iyo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Waxaana fadhiga maxkamadda ay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida kusoo bandhigtay cadeymo muujinaya eedaha raggan iyo sidoo kale dembiyada loo haysto.
Sidaas awgeed, maadaama maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal, qiraallo, codad iyo fiidiyoyaal muuqaal ah oo ay ku qiranayaan dembiyadooda, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad lagu qaado qodobka 434, 221, qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale eedeysanayaasha labaad, afaraad iyo shanaad maxkamadda ay ku qaado qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maadaama 5 sano uu shaqaysanayay, cid maanta dhehaysa dhibaatuu ii geystay ama Shabaab la shaqeyn aan maxkamadda horteeda la keenin. Maxkamadda sharaftahay waxaan ka codsanayaa, maadaama xilligaas uu ahaa nin yar, maxkamadda horteedan uu ka caddeeyey, asigana in loo diro xarunta dhaqan celinta. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa soo xiray fadhigan.
Gabagabadii, garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed. 2, Shiimoy Nicmoy Shiikh Katiin. 3, Nuuro Bishaar Cali Xasan. 4, Maxamed Ibraahim Waarow. 5, Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, oo dhammaantood xafiiska xeer ilaalinta si wada jir ay ugu soo eedeysay in ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dhegeysiga dacwadooda halkan ayaa ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonta. Wabilahi towfiiq. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Cumar Cabdiruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.